Dowladda Soomaaliya ayaa si toos ah ugu fashilantay tartanka ciyaaraha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah. Ciyaartoyda Koonfur Galbeed iyo maamulkoodii oo gebi ahaanba qaadacay ciyaaraha ayaa macno tiray tartanka, dowladduna way ku fashilantay inay xaliso arrintan. Maanta ayay ciyaartoyda Koonfur Galbeed ku laabteen magaalada Baydhabo, iyadoo si weyn lagu soo dhoweeyey. In Koonfur Galbeed oo ah maamulka keliya ee Soomaaliya ugu awoodda dhaqaalaha iyo deegaan ballaaran guud ahaanba maamulada Soomaaliya uu qaadaco ciyaaraha waxay sharaf dhac weyn ku tahay dowladda iyo maamulka ciyaaraha qabanayay, ayay leeyihiin sharci yaqaanada qaarkood. Koonfur Galbeed iyo Galmudug ma isu dhigmaan, maadaama labada maamul ay isla ciyaareen Jimcihii tegay, halkaas oo ciyaartooyda iyo taageerayaasha Galmudug ay ku weerareen kooxdii ay ka badiyeen ee Koonfur Galbeed, waa sida ay iyagu sheegeen. Baaxad ahaan iyo juqraafi ahaanba Galmudug waa gobol iyo badh, halka Koonfur Galbeed ay tahay saddex gobol oo kusoo toban jibaarmaya Galmudug, taas oo Koonfur Galbeed ka dhigaysa maamulka labaad ee ugu dhulka weyn marka laga tago Puntland. Koobka hadda waxaa isugu soo hadhay afar maamul oo kala ah Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Galmudug. Haddii uu sidan kusii socdona, intaa ka badan fashilaad ayuu wajihi karaa. Xiise badan looma qabo koobkan ciyaaraha, maadaama ay maqan yihiin saddex maamul goboleed oo miisaan culus ku lahaa koobkan, qiimo gaar ahna u yeeli lahaa. Taasina waa sababta ayna dadku hadda u xiiseyneyn amaba aysan aada u xiiseyneyn. Maxay dowladda Soomaaliya u dheelshatay cabashadii Koonfur Galbeed ama ay u xaliso arrintii? Dad badan waxay qabaan afar qodob ayaa sababay in dowladda Soomaaliya ay ku fashilanto inay ka jawaabto cabashada Koonfur Galbeed. Kow, ciyaartooyda Koonfur Galbeed oo awal dhammaan maamul goboleedyadu tartanka ku jira ay ka baqayeen inay koobka qaadaan, maadaama Koonfur Galbeed ciyaartooydoodu ay yihiin xirfadlayaal kubadeed. Laba, in dowladda Soomaaliya ayna wax ihtimaam ah siinin, muhiimna ayna u arag cabashada Koonfur Galbeed, islamarkaana doorkii laga rabay ayna qaadan, maamulka Koonfur Galbeedna arrintaa daraaddeed uu ciyaartooydiisa ula baxo. Saddex, ammaanka ciyaartooyda Koonfur Galbeed oo dowladda Soomaaliya ayna sugin, iyadoo qaarkood dhaawac loo geystay, mas-uuliyadda amniga ayna xil iska saarin, taas oo fashil ku noqonaysa maamulka ciyaaraha iyo dowladda Soomaaliya. Iyo qodobka afraad oo ah inay iyagu go'aansadeen maamulka Koonfur Galbeed inay isaga baxaan guud ahaanba tartanka, maadaama cabashadoodii laga jawaabi waayey, amnigoodiina la sugi waayey. Ma kugu socdaa warka Babad?